Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Mairajo. Dhammaan walaalaha Mairajo ku xiran waa idin salaam. Seetiin caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulillah, anigu waa idin fiicannahane. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, xoog xoog baa idin jeclahay. Maalintii markii iskoolka laga yimaada waa habeenkii, boorsooyinka oo dhan meesha lii tubaa. Saddexda yaryar boorsooyinkooda meeshaana gashtaa, katabaana ku yaalo boorsooyinka meesha dhigtaa si loogu tumanin amba ayna u baabi'in. Boorsooyinka iskooleyda, caagta iskoolka, qadadii maanta la cunay, dhammaan habeenkii Arbacada shaqada aa qabto, yacni maalinka Arbacada ah habeenkeeda waaye oo Khamiista soo gelayso. Waa habeenada ugu hoosha badanahay, sababtoo meetingna waa leeyahay, cashir oo Zoom online ah, shaqadii gurigana dhag inaa ka dhiga waaye, sababtoo meetingka markaa ka baxaa anigoo daalana ka baxaa, inaa cisho dukada hore ka seexdo waaye, sababtoo hooyada subaxdii aalaseeyey soo kacaysaa moogtahay, ani waa ogahay. Yeah, anyway, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah shaqadii guriga. Maanta waxaa online-ka iiga imaaday aan meeshaas kasoo qabsaday labadan gacmo oo gacmaha caagaga ah. Gacmahan in badan xayeysiin badan ku arkay, so inaan ka warjiriyo waaye. Waxay leeyihiin qodxo qodxo, saa arkaysaano. Waxaa lagu dhahay so easy, alaabta dhaqooga dhalay ka dhigaysaa camar, way kaa caawinay, uma baahanaysid isbuunyo, isbuunyada ma u baahanaysid camar. Waa la rugaa. Aniga alaabta caawa sheekeysaneen, marka gacmahan rabaa inaa tijaabiya alaabta caawa gacanteydan ku dhaqooyaha, idin dhaa alaabta u dhaadhaarinooya, soo baxay soo raaca ma jirto. Anyway, shaambada gacanteeda ku shubaa oo caaga ah, se way rugtay horta, dhalay ka dhigtay sidii la sheegay, saxiixa waaye. Waxaan ka dalbada online-ka AliExpress. Haddaa igu maqshin waa igu nacdeena umaleyna, meeshaas waa ka qaraabtaa. Anyway, waxyaabaha aan heli karin dugaamaka qaar laga heli karnaa laga helaa, waxyaabaha dugaamaka caadiga inuu aalnaa meeshaas laga helaa, sababtoo ani baadiyaa deganahay, magaalada in badan ay jirtaa, magaalooyinka waaweyn casriga ee waxyaabaha laga helaa anaka ma heli karno, sidaas darteed online-ka ugu dalbadaa, maasha Allah. Kadib waxaan dhaqayaa alaabtii oo dhan. Ma ahan wax badan, waxaa waaye keliya saxamanka lagu qadeeyey iyo bakeeriyaasha cabitaanada lagu cabo oo keliya waaye. Caagtan gaagaaban labada wiiloo yaraa wax ku cacabaano cabitaanadooda iyo caanahooda ayaga waay, sababtoo bakeeriga way jibinayaan, ayaga naftooda halisay u tahay bakeeriga. Marka caagta aada ugu fiican. So waa kaasaa alaabtii oo dhan xoog xoog usoo rugaa. Horta bahasha waa khatarizaan waaye, maasha Allah waaye. Dhammaantiin aada umahadsantay sida qurux badan commentiga iyo la socotaan, sida quruxda badana by Muniir iisoo dhaysaa, maasha Allah, sida quruxda badan xoog xoog iigu jeceshiina, ana sidoo kale idin jeclahay, maasha Allah. Waana mahadsantiin mar walba videogeena saa u share garaynaysaa oo quruxda badan saa iigu xirantiin, mar walba idinkaga mahadcelinaa. Shukran, jasaaka Allahu khayr alif khayr, maasha Allah. Dan waa ujeedin xoog xooga usoo rugoosa oo shaambadii aa mariyey aa weli ku rugooyaa. Ani way ii fududeed alaabta markaa dhaqaayay. Saxamakan yariiskana waxaa lagu cunaa sida rootiga uu kulkuleeya, rootiga usoo saaraa. Kulligood waa afar saxan oo madow iyo keeg iyo waxyaabahaas ayaa loo saaraa. Soo baaquliyaasha yooqarka waa baaquliyaashan. Waa kaasaa hooyo shaqo habeenkii Arbacada soo galaysa shaqada aa qabto waaye. Hadduu Ilaahay yiraahdo, I hope inaad ka heli doontaano. Gabdho badanaa waxay dhaheen, "Abaay, routiinka noo soo badi, jadwalka shaqada noo soo badi." Insha Allah caafimaad Ilaahay hana sii, waa idiin soo badinaa insha Allahu tacaala. Kadibna alaabtii xoog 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 usoo raacsiinaa. Hadeertaan dhammaantood waa wada sifeeyey, qasaaladan kusoo xareynaa. Marka aniga saan u dhaqo ma u baahna qasaalad inaan u shido, laakiin markaa saan u dhaqo caadi waaye, nadiif waaye, toosaa u dhaqay. Iskaashadan caawa waa broweynona maho. Waxaa jirtoo kaloo gabdha baa isoo dhaheen qasaalada sida oo loo isticmaalo noo sheeg. Way ku jiraan laba video waa sameeyey, saddex laba mar ah qasaalada sida loo dhaqo aan sheegayo, iyo mar aan sheegayo qasaalada sida loo isticmaalo, meesha shaambada loogu shubo, meesha saabuunta loogu shubo, meesha oomada loogu shubo, meesha ani liiga shubo, meesha ininkani laga shubo, dhammaantiin. Anyway, way ku jiraan ugu yaraan saddex video, afar video, laakiin routine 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 ku qoran. Khasaalada oo keliya hal video inaa ka sameeyey in kale ma xasuusi kari. So insha Allah haddii aa khasaalada kaligeed maalinkaas hal video ka sameeyey, descriptionka hoose idiin soo dhigaa, biinaan idinkugu qabanaa videogaas. I hope inaa ka heli doontaa insha Allah. Sidoo kale meeshaan waxaa rabaa inaa shaad ugu sameeya wiil yar ah, habaryar u ahay, oo maasha Allah tarbiyada, quruxda, wanaaga, sharafta oo ku hadlay aan maleysan karin. Wiilkaas yariiska shaadka u sameynayn waxaa rabaa habaryaraa u ah, habaryaraa u tahay, eedaa u ah, eedaa u tahay, abtiyaa u tahay, abtiyaa u ah.
Adeera oo wada nahay dhammaanteena. Ina iisoo booqatiino My Rajaan ka imaanaya dhahdiina, from My Raja ani subscribe iyo waa kaasaa. Maalin horaa ballan ka qaaday, ballantii anaa kasoo daahay, mana soo daahin, laakiin waa iloowayay mar walbo. Ballantiisana waa kas, waa uu oofiyey. Wuxuu kusoo deeyaa, maasha Allah, diiniyan, qur-aan, subac, wax walba. I hope inaa ka heli doontiino. Waa inaa aada u support gareynaa dadka mar walbo ku taagan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala na faray. Insha Allah mar walba inaan support gareyno waay dadkaas, amba aan garabkooda istaagno hadduu Ilaah yiraahdo. From My Raja wada dhaheena, insha Allah. Wiilkaas yar ah habaryarta u ahay, iisoo booqda insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. And then aniga wixii oo dhan waa bagay, cleaninka khatarizaan aan kasoo dhigay, saa ujeedeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadeertaan waxaan sameynayaa jikadoo dhan aa tirtiraa, sababta waa habeen. Jikadoo dhan markaad tirtirtid, subaxda markaad soo kacay, so easy, wax walba kuu noqonayo, fudeed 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 fudeed. Saasaa aniga habeenkii fudud saasaa u qabtaa, sababtoo ay subaxdii markaa soo kacdid, cunugii waxbarashadiisii, wixii loo baahan yahay, jadwalkii, nidaamkii, jikadii wasaq, waxaa dareemeysa madax xanuun, cariiri maskaxda kaa qabanayo, daal aad dareemeysaa. Laakiin habeenkii intaa waqtigaada meel kale ku dhumin lahayd, haddii waxaaga dhan nadiif aa ka dhigatid oo waxaa samaysan kartid samaystid, subaxdiina waqti ah ilmaha waa u heli kartaa, sababtoo ee wax walba isku tahay, wax walba adaa isu ah. Waxbarashada hadday ahaa leed inaad ka caawisid, sababto ay way yaryaryihiin, hadday ahaa leed inaad ka caawisid maxay ahayd cuntadooda, hadday ala tarbiyadii, everything, dharkii, nadaafadii, nadiifkii, wax walbo. Marka saasa habeenkii ani iroon, habeenkii aan dhag ka sii nadiif ka dhigo, khatarizana ka dhigo oo fayfay aan ahaan ku dhahay, bismillah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo subaxdii. Markaan saana jeclahay inaan sameeyo habeenkii, inaan dhag ka dhigo oo nadiif ah ka dhigo. 2 habeen, 3 habeen derbiyadaas inaad tirtira lagama yaabo. Haddana dan habeenka afraad, habeenka shanaad imaanaysaa, weegii hal mar oo kale imaanaysaa bacdaas inaad tiro. Foornadii cuntada lagu kariyey, furunkii aa dhehee, burtagaaskii, wixii oo dhan nadiifinaa insha Allah. Foornada oo doolshada lagu sameeyey, gabaraa dhahday nala soo qaybso, fiidiyooyo badanaa ku jiro, laakiin insha Allah idin la soo qaybsanaa, ayadana barbale malaha dhaqitaankeeda waqtigeed markii la gaaro insha Allah. Then waxaa sameeyaa ani habeenkii hashi istiraasho wasaq ma dhigto, maf waa waraa, dhac dhabii dhigin, waxaa ku dhahay nadiif iyadoo kuu qalashaas waxa soo kacay oo nadiif kuwa ku carfeyso, meeshaasaa ku waraa, mac alif salaama. Subaxda iyadoo nadiif kuwaa soo kacaysaa, waxaa rabtaa ku samaysanaysaa nadiif iyadoo makaa dhegdhegaysa, makaa urs. Istiraashooyinka way soo shiiraa habeenkii ayagoo qoyanoo wasaq markii la dhigo, la iska dhaqaa, la iska waxeeyaa. Haddana meesha muhiimadda waxay tahay meesha alaabta cuntada aan ku cunno oo lagu dhaqo, meeshaa naftirkeed habeenkii dhagaa laga dhigaa nadiif, qurux, khatarizaani kugu soo bixaysaa. Marka saas dhan lagu dhigta, jeermiska dhan wuu ka dilmaa. Maca alif salaama, way isku dhamaatay. Yaa shaqo haddii shaqo ka dhigan le shaqo tahay, shaqa haddii iid uu kugu shaqaysanno lagu shaqaystaa. Maqalno sheekadaasna. Hooy shaqo, hooy shaqo, dhammaantiin farxadda caafimaadka wada noolaada, maasha Allah. Anyway, habeenkaas Arbacada ee shaqada aa qabta waa shaqadan oo igu xooga badan. Then waxaa kaloo sameeyaa jikada markaas nadiif ugu dhigo, caraf ugu dhigo, jadwalka oo ka yahay, ilmaha oo dhan ee iga jiiftaano, ayaa waxaa sameeyaa insha Allah cashir meeting, Zoom meeting call ayaa sameeyaa oo productiga aan uga hadlayna Herbalife. Zoomkaas ayaa sameeyaa. Hadda waxaa iigu jirta training isiinayna amba isla qaadanayna, iska dhegeysanayna cashirkaa bixinahayn, jadwalkiisa amba nidaamkiisa, Coach Samsom from Faransiiska. Ani ayada keliya waa hadda, tiimkii weli sooma gelin. Ani ayada keliya training qaadanayno, waa iska dhegeysaneynaa, training qaadaneynaa, wixii ayada ka qaldan, wixii aniga qaldan waa iska dhegeysanoynaa. Marka saasaa sameeyaa. Intaa ku mashquul lahay, abaay heblaay maxay dhahday, abuu heblaay muxuu dhahay, xaa la sheegay, xaa la yiri. Wallahi waxaa laga qaadaa jiro, uqdad, yacni waxyaabo badan ma fiicno. Waxaa fiican inaa nafsadaada adig ku mashquushid, adiga yacni basic isku noqotid, busy isku noqotid inta qof kale ku noqon lahayd. Waxaa bare kartid baratid, any wax aad jeceshahay aa markaas ka shaqaysid, maasadkaaga dhisaayo. Wax mar walba maskaxdaada duduminaya amba dhibaato u keena inaad dhegeysatid amba aa ka daba qaadatid amba aa yacni isku xadgudubtiino ma fiicno. Marka aniga jadwalkayga waa kaasaa, cidna uma gudbo, cidna lama hadlo, cidna lama buuqo, cidna lama dagaal, aniga unbaa mashquul isku ah iyo tiimkayga. Waxaa iska dhisnaa maskaxda, jir ahaan, maskax ahaan, maxay ahayd, aqliyan, adiga Maasha Allah, sida team wixii laga rabo dhan. Marka meetingkaas habeenka Arbacada ee qabanaa oo Herbalife Nutrition aan uga hadlno productigo dhan, wixii oo dhan aan iska saxeynaa. Sidoo kale sanadkan waa laysku mashquulaa. Mar haddii adi lagugu soo mashquulo, adina qof oo ku mashquulay waa qasab. Sanadkii waayihii hore naagahoo keliya isku mashquuli jiray, sanadkan waa la yaabaya, nimankii xataa mashquul ay barteen. Waxaan arkay laba naag nin dhex taagan, waxaan arkay nin naag faceysanayo maanta dhan, qof dumar ee taba taagana arkaysa oo daba dhiganayo. Marka sanadkan naagihii hataa laga tegay, niman maraysa. Marka intaa sheekada xumaan waxaa waa adiga kombiyuutarkaaga wada sheekaysta, nalkaa shida abaay, tarxad khatrisaan u soo saaraan ku dhahay, yaa abaay abaay, ookiyaalka soo gasha, waxaasoo dhan miraayadaha ka xiro, yaa noo mashquul. Waagan waxaa la dhihi jiray anay ficeysanay, anay caynay, waxay itir maqashay, wuxuu idhaha maqlay. Hadda waxaa maqlaysaawo xan nin dhex taagan, xan nin dhex taagan, maanta dhan nin baa u mashquul kugu ah. Marka Allahuma najana, Allah naga qabto. Qof walba se iska dhigta ee noqonaysa, qof walba waxay rabto ay sameysanayso, waa ayada wax u gaar ah. Qofka biniaadanka waa wax ayada u gaar ah. Anaga qurbahan aa joogno, stress waxaa noogu filan timeka iskoolka ilaalineyno, cunugaaga maxaa lasoo dhihi doonaa, maxaa soo yeeri doono, maxaa la sheegi doonaa, kaasaa stress noogu filan. No in qof kale mashquulkiisii, stresskiisa iyo no gurigaada la dhaqdaa, reerkaada la hagaagsadaa, nadaafadaada la qabsadaa, cashirada aad qaadanayso adiga aqoon ku gaaraa la samaystaa. Anyway, xoog xoogaa idin jeclahay, taasna dhiirgelinteyda ahayd. Thank you so much. Videoga noo share garee, noo like garee. Xoog xoogaa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.